Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuuciba xilligan oo kale ayaad kala socotaan. Si gaar waxuu idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Ajir xasan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala, halkan kasoo gudbiya jawaabaha barnaamijka. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan salaamayaa sheekha daadiyaha barnaamijka. Sheekhana waxaan u rajaynayaa ajri xasanaad inuu ka siiyo jawaabaha uu su-aalaha nooga bixiyo. Sheekhu, waxaa jirta gabar ayaa in muddo a wada soconay. Kadib ayaan aniga gabadhii qalad ka galay, waxaana ka codsaday inay qaladkaasi iga cafiso. Haddana mar labaad ayaa waxaa dhacday in qaladkaa lamida aan ka galay. Hase ahaatee markii dambe ima aysan cafinin, waxaana jiray ballamo iyo axdiye aan dhiganay, kuwaasi oo dhammaantood aan ka baxay. Marka burinta ballantaasi iyo kabixitaanka axdiga dembi intee la eg ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, bacd. Dadku axdi iyo ballan aan dembi ahayn hadday galaan inay fuliyaan waajib wey. Ilahi wuxuu uhi: awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta aad qaadaan fuliya, maxaa yeelay ballanta waxyaabaha akhri la isweydiinaya ka mid tahay. Muslimiintana Ilahay muuminiinta wuxuu ku ammaanay inay ballanta fuliyaan oo yuufuuna binnadri, ballanta iyo sharadka ay galaan way fuliyaan. Wuxuuna ku caayay nabigu calai slat slaam munaafiqiinta inay yihiin kuwaan ballanta ilaalin, calaamad munaafiqnimo ay tahay. Waidaa wacada akhlaf iyo waidaa caahada qadar. Hadduu wax dad u ballan qaadana wuu ka baxaa, hadduu heshiis dad la galana heshiiska uga baxaa. Qur-aankuna sidoo kaleeto dadaan muslim ahayn buu arrintaa tilmaan uga dhigay markuu yihi innahum laa aymaana lahum, wax cahdi iyo ballana midna ma laha, laa yarqubuuna fii muuminin ilan walaa dimma. Markaa darteed ballanta ilaalinteedu waa waajib. Qofku kuma qasbanaa axdiya ballan inuu galo, laakiin mar haddii uu galo ilaalinteeda qofka waajib bay ku tahay diin ahaan. Haddii uu jabiyana dee dembi buu gelayaa. Dabcan dee axdiga la galay iyo ballanta la jabiya laftoodu way kala waaweyn tahay, iyo wixii ka dhashana saameyn buu leeyahay. Hadday sharciga dhacdo inuu qofkii axdiya ballan qof la galo, ballantiina uu hayn waayo, way ku adkaato ballantii inuu ilaaliyo, waxaa laga doonayaa qofkii inuu u sheego. Oo qur-aanku wuxuuna baray iska badaa muslima gaal ballan lala galay oo heshiis lahaa, haddii aad khiyaano ka baqdo, ballantii inuu xisdabamaraan ka baqdo, fambid ilayhim calaa sawaa, meelaad u simantihiin bannaanka ballantii waxaa tiraa xilaa waxay ka dambeeyahay ballantii nooma jirta, hawshii way burtay, ogow. Inaad saa tiraahdo xataa colaad hadday ahayd iyo furimo dagaal inaad sii dhowaata lama ogola. Ballantu markay sii dhammaanaysa muddadii mar allaal markay muddada dhammaata kadib baa diyaargarowgaaga bilaabi kartaa. Saas darteed buu halkaa islaamku gaarsiiyey ballantii iyo axdiga ilaalintooda. Qofka waa dambaabaya ballantii uu ka baxay, ilaahay inuu u toobadkeeno dembi dhaaf weydiistaa lagu leeyahay. Hadduu ka dhashay dhib qofkii kale soo gaarayna, qofkii kale cafis inuu weydiistaa laga doonaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum Cabdiqaadir iyo sheekhaba, waa idin salaamaya. Walaal, waa idin kaa qaadnay mid taa lamida ayaynu hawada kusoo marinaynaa. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, wiil dhallinyaro ah oo caruurteeda eedadood ay dhashay ayaa guriga igula nool in badan, waxa uuna ila noqday sida inuu caruurteyda ka mid yahay oo kale, marka kama xijaabto. Marka waxaan rabaa bal sheekha arrinkaasi inuu ii faahfaahiyo in layga baahan yahay inaan ka xijaabtay in kale. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan dee carruurta eedadood wiilka ay dhashay macnaheed carruurta ilma abti yihiin waay, ama ilma abti ilma eedda haddaad sii faahfaahayso. Ilmaha sidaasihi haddaan si kale meel kale ayna iska soo gelin maxramu maaha. Inay hadduu qaan gaadho weynaada ka xijaabatana waa laga doonayaa. Way dhici kartaa hadday adkaato arrintaas oo duruufta wada noolaanshuhu ay adkayso, dad muddo dheer tan iyo yar isku soo dhex jiroon waxbuu kala qarsoonaynna ay yihiin, in qisqisadii Saalim mawla Xudayfa oo kaleeto hadday duruuftu kalifto taas in la door bidaa dhaanta in iyadoon waxba la samaynin dadka cawraadka is arkaan. Qisada mawla Saalim Xudayfa wuxuu ahaa nin Xudayfa uu wiil ka dhigtay buu ahaa. Kadib qur-aanku wiilnimadii waa kii buriyey. Xaaskiisu wiilay u dhalay bay ula macaamili jirta tan iyo isagoo yar waa la isku dhex jiray, waxba kale uma kala qarsoonayn. Sidan oo kale nabigu u timi sala allahu alay wasalam, waxay rasuulka ilaahayow arrintaas ay haysata, waxa haddaan qariyo hadda iiba dhimanba ma jiraan. Markaasuu wuxuu yihi ardiciihi taxrumi calayh, nuuji buu yihi, isagoo nuuji Oo caanahaaga sii waad ka xaaraan noqon. Xataa rasuulka waa nin weyn oo gadh leh, haba ahaada hadduu rabo yidhi. Marka xaalaad khaasa oo duruufaha iyo daruuraadka ay keenaan oo shabaha Saalim Mawla Xudayfa oo kaleeto, haddii laga maarmi waayo inay caanaheeda 5 jeer intii weel loogu liso ama weel loogu shuba la nuujiyo si uu ilkeedii min aradaaca u noqdo, xaaladaasoo kale hadduu shabaha way keeni kartaa. Qof haddii hoos u ogo xaajadooda hoos ula socdaana markaa qiimeyn kara intii, laakiin sida haddayna ka xijaaba inay iska xijaabato oo sida qof ajnabi ula dhaqanto waa sida saxda ah. In haddii taa suurageli weydo oo goobta iyo deegaanka uu jooga dee qofkan ma garanayno, duruufta u saamixi karta dee inay meel kale degaanna ma garanayo, dee waxaasoo dhan adkaadaanna tan mawla Saalim Mawla Xudayfa baa habboon in la qaato. Laakiin tanna haddaan la qaadanin, tanna ay iska xijaabi waayo, dee dembi baa mar kasta lagu jiraya. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah idin xifdiyo daadiyaha barnaamijka iyo shiiquba. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, shiiqow, labada ragcadood ee ka horeysa salaada subax ma waxaa la tukanayaa inta salaada subax aan la adimin, mise waa iska caadi haddii xilliga salaada aan tukanayo aan mar walba ka hormariyo, xitaa haddii la dhaafo xilligii salaada? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, labada ragcadoodii waxaa la tukadaa markay salaadu soo gasho kadib, intaadan salaada subax tukan. Salaada haddaad jamaaco tegayso intaadan tukan baa lagaa rabaa, hadaad keligaa guri iyo meel kale ku tukanaysana intaadan tukan baa lagaa rabaa, salaaduna ay soo gashay. Haddii xataa hurdo kula tagto iyo halmaan kula tago, iyadana markaad xasuusato ama aad soo toostaa tukan. Nabigana sal ly slam iyo saxaabadu habeenkiis iyagoo safartaa xilli dambe seexdeen, qoraxdoo soo baxdan bay hurdo ka tooseen. Nabiga alai slat salaam meeshii waa la weysaystay, meeshiina waa laga yar durkay, labadii waa la aadaamay, labadii ragcadood ee sunnada tukaday, qoraxduna halkaasay joogtaa, hurdaa la tagtay. Labadii ragcadood ee subaxa ka horreysay uu tukaday, saxaabaduna way tukadeen. Kadib baas la aqibay oo salaadii subax la tukaday. Marka salaada waqtigeedu inay soo gasho, salaadana aadan weli tukan waayo. Dabcan way dhici kartaa qofku inuu mar dambe baraarugo, salaaddii jamaacadoo lagu jirana uu ka gaadhsiin waayo. Hadduu ka gaadhsiin waayo dee salaada kadibna waa tukan karaa, barqadiina waa tukan karaayo, nahyiga soo geli maayo salaadaha sabab kale ee ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aal ka mid a mucjisooyinka xilliyada qaar ka dhaca adduunka, kuwaasoo ay ka mid tahay in la arko hal qof oo laba madax leh. Marka sheekh, waxaan rabaa bal qaabkaasi loola dhaqmayo qofkaas oo kale haddii uu qaangaaro islamarkaana la gaaro xilligii la guursan lahaa, lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba, sidee loola macaamiiltamayaa hal qof oo laba madax leh marka guurka la gaaro? Ma sida hal qof oo kale ayaa waxaa loogu meherinaya, mase wax loola dhaqmaya sida laba qof oo kale? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan Cabdiqaadir ow, masalada masale cusub maaha. Alfiq alislaami iyo axkaamta shariicadu iyo culimmada muslimiintu masale cusub maaha. Laba madax keliyana maahe, fuqahadeena waxay wax badan ka hadli jireen xubnaha dheeraadka ah. Gacan dheeraadaa jirta, lug dheeraadaa jiri karta, xubnaha taranka oo dheeraadaa jiri kara, madaxoo laba noqdoo dheeraadaa jiri kara. Waxay ka hadlaan axkaamta ka dhalanaysa. Dabcan masalada madaxa haddaan ka hadalno ee saa'ilku ina soo weydiiye, waxaa la isweydiiyaa kow ka soo bilaabataa guurba intaan la gaadhin. Qofkii markuu weysaysanayo laba madax iyo laba waji hadduu leeyahay, kee buu dhaqaya? Kee baa weysadii kaga fillaanaya? Waa masalo markii u horreysay baa la soo bilaabanaysa qofka cibaadadiisii, isagoon qaan gaadhinba hadduu rabo inuu cibaadaysto. Waxaa timaada qofkii intaa marka lasoo dhaafo dhaxal baa yimaada. Waa baabu nikaax ka horeeya fiqigana shaaficida tartiibkiisa. Ma hal qof ahaan buu ku dhaxlayaa mise laba qof buu ku dhaxlayaa? Su-aalahay fuqahadeenu keeneen baa ka mid ahayd. Ruuxii ma hal qof baa loola dhaqmayaa mise laba qof ahaan baa loola dhaqmayaa? Waxay sheegaan aathaar aan inta badan sugnayn oo xilligii Cumar in loo keenay nin laba madax leh, xilligii Cali in loo keenay nin laba madax iyo afar lugood iyo afar gacmood oo isku yaalla, laakiin intan dhexdaa iskaga yaalla. Alxaafid Ibnu Kathiir, haddayna xasuustaydu iyo daakirada xasuustayda aanan wax iga khaldamin, fi lbidaaya walnihaaya wuxuu ka sheekeeyey dhacda tan oo kaleeta ah oo la soo gaadhsiiyey iyagoo badan oo rag culimo iyo fuqahaana ay aadeen. Kadibna Ninkii dhalay ilmo yaroo waa laba la yidhi, laba madax iyo waxbuu leeyahay. Subaxii dambe loo keenay ilmihii oo meyda. Wuxuu anu meyd baan arkay, laakiin markaan arkay laba qof oo isku dheggan bay ila ekaayeen buu yidhi, yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajar dhacdooyin saasoo kaleeta markuu soo guuriyo, waxay u soo guuriyaa inay yidhaha min badiici sunci illaahi, ilahay abuurkiisa la yaab kale ka mid tahay, suudan wuxuu abuurayo. Waxayna rumaynaysaa qowlahu tacaala: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Minka hooyadin isagaa idinku sawiro, idinku abuura sidaa uu doono. Kuu raba laba lugood, afar lugood buu yeeli, kuu rabana afar gacmood buu yeeli, kuu raba laba madax buu u yeeli. Wax dhici kara way. Fuqahadeennu marka waxay ka wada hadlaan axkaamtaasoo dhan. Masalada waa isku hal masalo. Guud ahaanna waxaa la leeyahay qofkani ma hal qof baa mise laba qof? Labadan xubnood ee lamaanaha noqdee keliya ahaan jiray ama labada ahaa ee afartan noqday, ma hal hal xubin baa loo labadan gacmood ma hal gacan baa loola dhaqmi mise laba gacmood baa loola dhaqmi? Hadday intan dhexdaan iskaga yaallaan, beerkii iyo wadnihii iyana wadaagaan. Haddana way badantaan u malaynayaa, laba ilmoodoo isku taalloo dhalatay baa la kala goynaya. Waagaaba saan bay dhacdooyinka u jiri jireene, meediye isgaadhsiin iyo meele lagu diiwaangeliye oo badan ama sawirro laysu soo gudbiyo oo badan baan jiri jirin. Intaas haddaan kaga soo baxo, dabcan fuqahadeenna waxay u badan yihiin see lagu hal qof in loola dhaqmayo hadday hal qof noqon karaan. See lagu ogaan karaa hal qof inay noqon karaan? Suuro tijaabooyin badan bay keeneen. Waxay yidhaahdaan xilliga uu seexdo waa la fiirinayaa, ma hal mid buu ka khuurinayaa mise laba ka khuurinayaa? Hadduu labadaba ka khuurinaya, laba madax, laba qof oo isku taalla weeye, laba nafood weeye qaarkood, sida Cali laga wariyo. Mar waxay yidhahdaan waa la seexinayaa, marka mid baa la toosinayaa. Hadday wada toosaan, markuu indhaha kala qaado wada kala qaadaan, hal qof wey. Hadduu midna sii hurdo midna kala qaadana, laba qof ayaa laga dhigi karaa. Waxay yidhahdaan dhacdada guurka, su-aasha waxaan mayn guurka gaar ahaan ku socotay, xilliga Cumar baa loo keenay madax, laba madax le dhexalkiisa, kadibna guurkiisaa loo keenay. Cali iyo rag lamidoo atharka waxoogay dacfi baa ku jira. Cali iyo rag lamiduu u yeeray bay yidhahdaan, yorobaarintan ka taliya. Cali wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga lama quman in loo guuriyo, de laba qof baa isguursaday, qof saddexaadna cawraadkoodii buu fiirinayaa, waa ag taagan yahay, meeshii la qaawiyo fiirinaya. Laakiin fuqahada waxay u badan yihiin inaanay dhici karin laba qof inay noqdaan, oo xukumkii hal qof un loola dhaqmay, hadday dhaxal noqoto, hadday cibaado noqoto, oo weysadii hal mid hadduu dhaqa ay ku filan tahay, afartii gacmood hadduu laba dhaqa, labaday dooniba hadda dhinacana mid ka dhaqa, dhinaca mid ka dhaqa ay ku filan tahay. Axkaamu shakhsi alwaaxid in la siiyo bay fuqahadeena mutaakhiriinta. Intaan arkay fuqahada madaahibtana waxa u badan ka hadla fuqahada shaaficiyada way, raxmatullahi calayhim jamiican. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekhu, waxaan weydiinayaa su-aal la xiriirta xaaskayga ayaa sheekhu inta badan waxaa dhacdaa si amar la'aana in ay su-aalo u weydiiso culamaa udiin aniga oo aan raalli ka ahayn. Marka arrinkaasi miyay ku dambaabaysaa mise ajir ayay kelaysaa? Jazaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, dee wixii diinteeda ay u baahan tahay culimo weydiisay idan uma baahna. Haddaanan bixitaan ahayn ama qoraal la diray ay tahay diinteeda ugu baahan tahay, xaq iyo baatil inay kala caddaysata ay doonayso, xaraam iyo xalaal inay kala ogaata ay doonaysaay, uma baahna idanka ninkeeda. Masalada cilmiga iyo waajibka barashadiisu dabcan dee haddii nabiga alai slam way u iman jireen haweenku. Hinda bintu Cutba u timid, ninkeedii Abu Sufyaan buu ahaa. Waxaad rasuulkii Abu Sufyaan waa ninkaa taqaan, xoolana waa haystaa, waxna kama baxan, waa gacan adag yahay. Isagoon ogeyn haddaan ka xado aniga ilmahayga biilkayaga haddaan ka xado ma dembi baa? Wuxuu yihi maya nabigu, khudii maa yakfiika waladiki, isagoon ogeyn qaaduu yidhi. Dabcan maynan ogeyn. Nabig Xasan gabar baa u timid, nin bay kala tageen, saddexdii dalqood baa u kala dhammaatay, nin kale ay guursatay, ninkii bay dhaliishay gogoshiisa. Waxaa rasuulka ilaahay ninkaas ay qabay, saddex bay nooga dhammaatay, ninkaasaan guursaday, meesha waxba kuma hayay tiri. Maa macahu ilaa mithla hudbati thawbi, meesha waxaan maro faygeed baad moodaa sida maradu u jilicsan yahay wixiisuba. Nabigu wuxuu yidhi waan ku fahmay inaad ninka hore ku noqotaa rabtaa Soomaali, laa xataa tadwiqi cusaylatahu widiqa cusaylata. Ninka way ka dacwoon kartaa, cibaadaadkeeda iyo tahaaraadkeeda weydiin kartaa, xuquuqda lagu leeyahay iyo waxay xaq leedahay bay kala caddaysan kartaa, axkaamta mucaamalaadka iyo dariska iyo qaraabada iyo raximka iyo aakhiradeeda iyo adduunkeeda iyo cibaadaadkeeda weydiin kartaa. Cilmigay baratana hadday ku dhaqanta ajir bay ka heli. Idanna uma baahna inay su'aal weydiiso ama ay masale cilmiga ka akhrido Uma baahna. Hadday bixitaan noqoto, meel culimo joogtaa la aadayaa, bixitaanka idan bay u baahan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Ismaaciil. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo cadaabu qabriga iyo arrimaha la xiriira. Ma waxaa jira axaadiis iyo aayado gaara oo kusoo aroray? Waxaa jira culamaa diinka qaarkood oo shaki arrinkaasi iga geliyey. Marka waxaan rabaa sheekh inaan ay faahfaahiso. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Sax, Qur-aanka iyo sunnadu way sheegeen qabriga. Kuwa aad sheegtee culamaauddiin ba ay shaka geliyeen, culamo maa, kadaabiin beenaalayaala way, qolyaha sunna diidka ah wey. Asalka waxaa iskale masalada inkirkeeda nimankii hore ee mutakalimiintii hore ee qulaada ahaa ee diidi jiray. Haddana waxaan ku naqaanaa laba daa'if iyo laba kooxood: niman Xisbu Taxriir iyo la yidhaahdo, dee Soomaalida aad uguma badna, marmar waa laga helaa, iyo qolyaha junuudu Ibliis ahee sunna diidka la yidhaahdo. Qur-aanka Ilahi uu ku sheego, wuxuu yihi markii dadkii la cadaabaya aali Fircawn ayuu ka hadlayay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Annaaru cadaab baa yucraduuna calayha loo bandhigayaa oo la tusayaa, la dhadhansinaya, la gelinayaa, guduwan subax iyo wacashiyan galab, subax iyo galab. Wa yowma yaquumu lashhaadu, maalinkii qiyaamadu timaadana waa la soo saaraya, waa la cadaabaya. Haddaba cadaab galabay ma aha kii qiyaamada maaha. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa la dhihi, waa markay qiyaamadu timaada taas. Inta ka horeysana annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan waa. Sunnada nabiguna waa mutawaatir sala Allah alayh wasalam. Markii qabriga la taga in laysa su'aalayo, qabrigu inuu ciriiri gelinaya. Sacd bin Mucaad waa kii nabigu alayhi salaam oo yuu yiri nabigu: fasaleetiga Sacd bin Mucaad khayru min addunya wamaa fiiha. Haddana wuxuu yidhi: low kaana axadun, qof hadduu ka badbaadi lahaa qabriga qabashadiisa, lanajaa Sacd ibnu Mucaadi baa badbaadi lahaa. Wuxuu sheegay nabigu qofka inta lasoo nooleeyo isagoo dadka shanqarkooda maqlaya in la weydiinayo, wa inuu la yasmacu qarca nicaalihim. Wuxuu nabigu sheegay qabrigu in wax lagu weydiinayo: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Waxaa ka mida ihbaatka qabriga lagu weydiinaya, sida nabigana ku fasiray sal slam, waa kii dhihi jiray markii qofka la aaso wax yar suga, fasaluu lahu tathbiita fa inahu laana yus'al. Ilaahay u weydiiya in la sugo, haddaa la weydiinayaa su-aasha isagoo shanqarkeenna maqlaya baa la weydiinayaa. Saa darteed markuu soo maray laba qabrina oo qoyano markaa la aasana, waa kii innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, waa la cadaabaya cadaab wax weyn, dembi wax weyn ay iska ilaalin waayeen looma cadaabayo. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binamiima, dadku isku dirdiri jiray midkood. Midka kalena kaana laa yastanzihu min albawli, kaadii iskama ilaalin jiray, iskama daalin jiray, kaaduu intuu kaajo isagoon iska nadiifinin buu isku celin jiray. Marka sunnaduna waa mutawaatir yaqiina wey. Qur-aankuna aayaddaas aan filay Suuratu Ghaafir inay ahayd buu qur-aankuna ku sheegay. Si guudna Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala, nabigiisu wuxuu inoo sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa illaa waxyun yuuxa. Waxaa kaloo la ina yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu, qaata. Marka intaasoo dhan dadka aanay u dhaadhicin wayo dadka la wareegaya cadaabulqabri iyo ma jira. Inkaarka cadaabulqabri la inkiraayo kufri waayo. Qofka cudurdaar ma leeyahay, ma loo eegaya, waa qofka markaan xukumayno. Amaa qur-aanka iyo sunna mutawaatira waxa ay sheegeen la inkiraay min almukafiraati, waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Ciddii iyadoo og oon shubha ta'wiil iyo shubha cudurdaar lahayn inkirtaay, cimaamaduu dooni ha qabay, wuu gaaloobaya, diintu ka baxaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Magaciigu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo su-aal la xiriirta. Sheekho, mobile ayaan rabay in aan gato, marka waa qaali, hal marna lama wada iibin karo. Marka waxaan doorbiday inaan bil walba xoogaa dhaqaalaha aan dhiibo. Marka lacagta marka saa loo qiimeeyo waxay ka badanaysaa lacagtii hal mar laga wada bixin lahaa haddii la iibsanayo. Marka waxaan rabaa inaan bal kala ogaado arrinkaasi wuxuu igu noqonayaa, maadaama aan yaryaraynayo oo lacagtan ay ka badnaanayso intii hore, ribo mase waa iska caadi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, waa inta hore dhib ma laha. Wuxuu inuu kaash iyo haddaad wada bixinayso iyo in yar yarna aad u bixinayso inuu kala qaalisanaada dhib ma laha. Waana buyuucdan carabiga buyuuc taqsiidka lagu yirahdo, in yar yar loo bixiyo, taas mabdaa dhib ma laha. Laakiin waxaan ku aqiinay, muxuu xaggeen joogaa buu ninkani? Germany baan joogaa buu. Wadamadan galbeedka iyo kuwa lamidka waxaan ku aqaanaa muddadaa sanad ama 2 sana ha lagu qabto ama sanad iyo bar ha lagu qabtee, haddii muddadaa qofku duruuf kastaa ku iman karta, shaqadii baa ka dhammaan karta, isagii baa xanuunsan kara, duruufo culaysyo kalaa soo fuuli kara. Muddadii hadday kula dhaafto inay lacagtii badato, interest ku fuusho. Saa darteed waxaa arki jiray Markii lasoo dhajinayo waa free interest ay ku leeyihiin, ribo ma laha. 12 bilood, 24 bilood, 18 bilood waa free interest bay ku dhahayaan. Waxay ka dhigan tahay intaa hadday dhaafto interest iyo riba ku fuulaysa. Haddaan la qorinna oo heshiisyada la saxiixo, Soomaalidu dadkaad waxuma akhriyaan, qoralladan farfara badan ee waraaqahee ku lifaaqan bay ku qoran tahay muddada haddaad ku bixin weyda in lacag ku fuulayso. Heshiisku saa hadduu yahay xaaraan wey, ma banaana. Heshiisku saa hadduu yahay ma bannaano inaad waafaqdo. Haddii aan waqtigaa ku bixin waayo interest baan raalli ku ahay lama ogola. Laakiin taa dambe haddii inta waqtigii hadday dhaafto interest baad bixinaysaa aynan meesha ku jirin, inta hore dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum bahda warbaahinta, waan salaamayaa. Si gaaran waxaan u salaamayaa sheekha. Waxaan joogaa Maraykanka, magaciigu waa Ayaan. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah. Sheekh, oo nin ayaan leeyahay, ninkaasi aad buu nafsadeyda iyo tan ciyaalkaba ugu ron yahay, laakiin aniga uma rooni isaga. Inta badanna waxaan isku dayaa in aan ka fogaado. Marka arrinkaasi bal sheekhow iga waran, ma ii bannaan tahay in aan ka fogaado amaba aan iska furo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta inta reer la yahay inay dayacdo xuquuqdu ku leeyahay waa dembi oo ma banaana. Ka fogaanshuhuna waa dembi, ka fogaanshuhu waa dembi. Uma rooniyo uma daryeelana waa dembi. Reerku marka la isguursado dadka iyagu waaweyn bay isu yimaadeen, dan iyo maslaxad baana lagu shirkoobay. Markii waxa kaloo dhan laga soo tago, waxa runtiihi dan iyo maslaxad baa la wadaagay. Dantaa iyo maslaxaddaa haddii la kala waayo, qof walba dantiisa iyo maslaxadiisa meeshay ka jirtay inuu aado buu leeyahay. Wuu ku mahadsan yahay isagu iyadii ilmahaba inuu u roon yahay, laakiin iyadu way ku dambaabaysaa, dembi baana ku soconaya roonaansha la'aanta xuquuqdiisa haddaynan ilaalinin. Intaa reer iyo xila leeyahay. Waxaa timid haddaynan ilaalin karin, maxaa u furan? Inay furitaan dalbataa u furan. Nabiga calai salatu wasalaam gabadhii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas uu qabay oo rag ajiladii saxaabada ka mid ahaa, nabiga u timid sal slam, waxay rasuulka ilaahayow, innii akrahu alkufra fi lislaam, anoo muslina inaan xuquuqdii ninkayga gudan waayaan ka baqayaayo mooraal iyo niyad uma hayo, ma gudan karo, laa ana walaa huwa, ma indhahaygu qabtaan ma doonayo. Maca daalika waxay ku daraysaa laa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, diintiisana kuma ma durayo, dhaqan wanaagiisa iyo dabeecadiisa akhlaaqsana ma durayo, laakiin niyadna uma hayo, waxaan arkana isagaan ugu necba. Nabigu wuxuu yidhi xoolo badan buu ku siiyey oo beer badan buu ku siiyey, ninkuu ku jecelaaye muu celin? Markaasay tihi haa. Isagii buu u yeeray markaynay ka dhab tahay u arkayadii, wuxuu yidhi beertaadiina qaada, gabadhana iska fur. Masalatu lkhuluc meeshay kusoo degtay waay ee aad khulucu ku yimaadeen, nabiguna uu ku dabaqay sal slam. Masalada gabadhaasi dabeecad nin kamayna cabanaynin, duunyana kamayna cabanaynin, diin xumana kamayna cabanaynin, laakiin damiirka iyo quluubta dadku Ilaahay baa haya. Waxna waa jeclaysii, waxna way jeclaataa, waxna way nacdaa. In xuquuqda la ilaaliyo la gutaayay rabitaanka qaybkan. Walidaalika subxaanka qur-aanka marka reerka laga hadlayo, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, rabitaan inuu jiro. Tazawaju lwaduuda alwaluuda lam yura fi nikaaxi mithlu lmutaxaabiina fi nikaaxi. Laba isjecel wuxuu guur kaga fiican yahay ma jiro. Haddaan rabitaan jirin, qofku way saa darteed ayna xuquuqdii ninka gudan karin, intay dambaabi lahayd inay fasax dalbataa u fiican. Laakiin intaa kadib waxaan ku talin lahaay hooyo carruur wadata, laga yaaban carro gaala inay joogto, iyadii ilmaheedu mar walba daryeel bay u baahan yihiin. Hadday reerkaa dumiso inayna badiil la helin, daryeelkiina weydaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa Ilahayna inay barido, reerka dumintiisana inay ku degdegine, wixii xal ahe kale ee bal wax lagu soo dabaali kara ay ku dadaasho. Dadka ahlul khayrka la joogee daacadda ee caqliga iyo garashada iyo daacaddaana ay kaalmaysatana waa kula talin lahaa. Laakiin dariiqaas waa dariiq sharciga furan haddii damiir iyo niyad laysu waayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha, magacaygu waa Muna, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Adiga iyo sheikhu waa in salaamaya, waynu kaa qadnay walaal. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aal ah. Sheekhu, waxaa jira shirkado si gaara loo leeyahay kuwaas oo ka shaqeeya waxaa loo yaqaana iibinta tooska ah. Marka aad ka mid noqonaysana waxaa laga rabaa lacag gaaraysa ilaa iyo $30 si aad ku diiwaangeliso, kadibna 200 ayaad ka sameynaysaa.
Iibkaasi ayaa sidoo kale waxaa jirta in lagaa doonayay in sidoo kale dad kula mida adiga aada soo wado, kuwaas oo iyagana aad ku leedahay lacag markaas commission ah oo gaaraysa 38 commission ahaan, ilan waxaad keentay amaba aad kusoo kordhisay shirkadaasi. Waxaana dhacaysa haddii marka ay badato soo kordhintaada ama darajadaada, waxaad helaysaa lacag gaaraysa ilaa iyo $1,500, iyadoona ay kusii dheer tahay commissionkii aad qof kasta oo kamida dadkaasi aad ku leedahay. Marka ma xaaraanba lacagta aan kambanigaasi uga qaadanayo qofka commissionka ahaan layga siinaya? Arrinkaasi ayaan rabay, sheikhu, bal waxa ka jira inaad ii faahfaahiso. Jasaaka Allahu khayra.
Bismi llah, alxamdulilah. Cabdiqaadir, ganacsigani ganacsi xaaraana wey, waana ganacsi nuxurkiisu yahay musuq maasuq iyo wax isdaba maris. Ganacsigani dhowr iyo toddobaatankii mise dhowr iyo siddeetankii buu ka soo bilowday North America, Maraykan ka soo bilowday. Markii dambena waa la mamnuucay. Kadib Yurub buu usoo wareegay, waddamada waaweyn waa la mamnuucay. Kadib Africa iyo Carabta iyo Asia usoo wareegay. Waa koox qowleysata ah oo badeecad iyo wax soo saar lagama ganacsadee, membership baa laga ganacsadaa. Wax laga ganacsadee runta laga ganacsanayo membershipka waay. Soddonkan lacagtan hore la bixinayo way kala duwanaadaan. Markay qawaaniinta dunidu membershipka in laga ganacsada mamnuucday iyo xubinnimada baa waxaa loo bedelay waxaan wax soo saar ahayn laakiin lagu gabado. Ku yidhaahda qalab tacliim baan soo saaray, ku electronic yidhaahda, ku dawo yidhaahda, ku alaabka masaaj yidhaahda, ku alaabka buug yidhaahda. Waxani waa cover, wax la isku daday oo lagu dhuumanayo wey. Qawaaniintii baan ogolayn in xubinnimada laga ganacsado. Saa darteed sharikadahan sanad marka la joogaba kuwa cusub baa soo baxa, kuwii hore ma jiraan. Hadday sharikadahan sharikada wax soo saar yihiin, sharikado jira oo baaqi noqda oo raad yeesha oo istoorre iyo saldhigyo yeesha lama helo. Inta haddaan Kenya joogay 10kii sane u dambeysay, 20 ka badan intana soo martay suuqa ka baxday, 20 ka badan. Waxaa weeye waa dad kooxoo shaqaysta, waddamo ay kala joogaan. Tan waxoogay markay dadka ku dhacaan bay tii xidhaan, magac kale ay bixiyaan, waddamadii dadkii joogay baa isbedela. Kii Uganda joogaa Kenya la keenaya, kii Kenya joogayna wax Tanzania la geenaya, kii Tanzania joogayna Zinjibaar baa la geenaya, kii Zinjibaar joogayna Suudaan baa la geenaya. Waddamadii shax baa lagu kala wareejinayaa. Wilaa bal dabagalo idinku warbaahintaa tihiine, 10kii sane u dambeysay imise shirkadood oo sidaasaa soo baxday haddana suuqa ka baxday? Taa midda koowaad. Midda labaad, sharikadahan wax soo saar kama shaqeeyaan. Waxaad ku garan bal shirkadda u horeysa aad aragta website-keena ku dheh, website-kooda akhri. Marka waxay xayeysiinayaan, ay faahfaahinayaan, ay si fiican u sharxayaan waa xubinnimada iyo shabakaadkan saddex saddex saddexda isu daba jooga wey. Sharikado wax soo saar oo dawo iyo qalab soo saaraya, warshadoodii, sawirkoodii, wax soo saarkoodii, meelahay geeyaan iyo istooradooda bay xayeysiiyaan. Kuwana websaydyadooda waxa rucunta laga ganacsanaya halkaasaa lagu sharxaa. Waa xubinnimada iyo isdaba jooggaa wey. Saas darteed wax soo saarkani waxaad garanaysaa inuu yahay wax dowlade iyo qawaaniin lagaga gabanaya, dadkana lagu sirayo wey. Intaa waxaa dheerood ogaanaysaan, sharikadaha waxaan ka shaqeeyahay 6% baa faa'iida, 94% dadka xubnaha way khasaaraan. Sheekada loo dhisay ee lacag baad ku heli laleeyahayna waa sheeka beena. Waxaa lagu leeyahay adigu saddex qof keen, saddexdaa mid walba saddex ha keeno, haddana saddexdaa kale mid walba uu keenay saddex kale ha keeno. Aakhirka waxaa lagu keenayaa 3-4 bilyan qof oo xubno ah. Adduunkan ma dhici karto, waaqic maaha, practical maaha. Hal shirkada wax soo saarkeeda 3-4 bilyan dadka caalamka 80% ama 90 ama 70 inay shirkaddaa ka macmiil u noqdaan wax practice maaha. Laakiin qofka intaas haddaad gaadho intaasoo lacagaa lagu dhihi. Kii aad joogta maba dhannaba dadka intaas dhowr iyo afartanka milyan baa waxaa lagu geenayaa Kenyaba ka soo qaad dhowr iyo afartan milyan baa la yidhi. Suuragal maaha hal shirkada wax soo saarkeeda dhowr iyo afartanka milyanba ku taban dhowr iyo afartanka imisa caruura, imisaa waayeel duqoobaya, imisaa baadiyo joogtadan gaaraynin, imisaa shirkado kale macmiil u ah, imisaadan arkiba karin. Laakiin shaxdani qofku markuu arko halkaa gaaro lacag badan baad ka heli si uu leeyahay. Waxaan aqaanaa dad badan oo halkan oo daaya intaan niri ay galeen ku khasaaray. Waxaan taswiiq shabakiba carabiga dadka dalabada inay raadiyaan raba.
Ataswiiq ashabaki iyo ataswiiq alharami baa la yihahdaa. Qolyahan Ingiriiskana waxay yidhahdaan network marketing iyo pyramid iyo yidhaahdaan. Waxaan filayaa 2007-kii miyay ahayd, Kenya baan habeen ka hadlay tan iyo qisaska iyo taariikhdooda iyo sharikadooda, mise sideedii bayd, ma aqaan. Ilaahay wuxuu qadaray subaxii joornaalka headlineka waddanka waxaa ku qoraa 35 bilyan in lagu dhacay lacagtaas Kenya gudaheeda, oo xataa wasiirkii maaliyadda Amos Kimanya waxaa baan u malaynayaa xaafadihiisa ay lugta la gashay. Dhowr iyo 35 bilyan baa dad lagaga dhacay lacagtaas oo musuq maasuqaas. Walidaalika haddaad Google garaysaan, intaasoo maxkamadood oo Ingiriiska iyo Maraykan ka socda arkaysaan, intaasoo qoraalle cilmiyeed oo master iyo PhD oo laga diyaariyay baad arkaysaan. Waxaad arkaysaan World Bankiga iyo IMF ta waraaqahay soo saareen oo tuugo wey ay leeyihiin, fraud business wey ay leeyihiin. Marka dadku waxaad yeeshaan, waxani waa musuq maasuq, wax isdabamaris, tuugo iyo qalin shubata wey. Marka ganacsiga noocana xaaraam weeye, ha iska ilaaliyaan dadku. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra, Sheekh Maxamuud, aad waa umahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa sheekha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekho, anoo sooman haddii aan dad gaala oo aan dalkooda ku noolahay, islamarkaana aynu qaarkoodna ay yihiin macallimiin wax ii dhiga oo dumar u badan, islamarkaana qaawan, wax dhibaata maya soo gaaraya soonkayga? Arrinkaas ayaan rabaa bal inaan ogaado. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, dee soonku jabi maayo, laakiin ajirkiisa waxbaa gaaraya. Mar kastoo qofku dunuub iyo macaasi uu sameeyo, ilaan cawradan xaaraamteed eegaysa waa dembi. Dembi kastoo intaad soomantahay aad samaysaay, soonkaaga ajirkiisa wax u dhimaysaa dabcan, laakiin soonka jibin mayso. Nabigana cala xadiidka Abu Hurayra waxaa ka sugan: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan dembiga fal iyo erey ah aan iska daynin isagoo sooman, dee soonka Ilahay ka cabsi baa loo soomayo, lacalakum tattaquuna yahayde, Ilahay waxba ogama baahna inuu cunno iyo cabitaan iska daayo. Cunto iyo cabitaanka waxaa loo daynayay inay damiirkaaga iyo dhaqankaaga xakamayso, Alla ka cabsi ku beerto. Haddaad maantao dhan xantii iyo waxaan oo isaga jiraysaay, lama ogola, waa dembi baad ku jirtaa. Soonkii waajibkii uu kaa dhici, laakiin ajirkaagu may ka go'an tahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan barnaamijka ayaa waxay tahay, sheekh, uma bannaan tahay in la xanto dadka gaalada ah?
Alxamdulilah, maya. Xantu dhaqan qof muslim ma aha. Una wuxuu laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Qofka muminka maaha qof lacnad badan oo duris badan, qof af xunna maaha. Nabiguna wuxuu ina faray mar kale sal slam: man kaana yuuminu billaahi falyaqul khayran aw liyasmut. Gaalkan waxaa leeyahay hadday tahay dad in looga digayo, ama gaalnimada xumaatada laga sheegayo, ama xumaato uu ku sameeyey dadka iyo dhaqan xumo laga sheekeynayo, waa gaar. Taa qofka muslimka ee sameeyey baa bannaan tahay in la sheego oo dadka looga digayo. Laakiin in la iska caayo oo wax laga sheego oo la iska xanto bilaa macnada ah, diin ahaan ma bannaana. Gaalku deris buu kula noqon karaa. Derisku xurmo iyo ixtiraam iyo xaqdhowr buu leeyahay. In la xanto oo la xumeeyo ma bannaana. Suxbo iyo shirka idin dhex mari karta. Saa darteed qofka gaalka ihi cirdigiisu macsuum way, hadduusan xarbi ahayn, ninka dagaalka idinka dhexeeya isbedilayseen waa baab gaara isaga. Laakiin gaalka ama dhimiga ee muslimiinta ku hoos nool ama cahdiga ah ee nabad ku yimid waddanka muslimiinta ah iyo waxyaabaha lamidka ihi, dee tacadiga xadgudubka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudbaayay midna ma banaano. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Su-aashaas ayaa u dambeysay, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir xasan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa barnaamijka nagala qayb gala, halkan kasoo gudbiya jawaabaha barnaamijka. Wixii kale ee su-aalaha kusoo gaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jasaaka Allah khayr.
Salaam. Baarak Allah.